Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbin doonno ayaa waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u kicitimay dalka Masar iyo Itoobiya oo xasaasiyad xooggan dareemaysa. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, oo xog la yaab leh ka bixiyey dagaalka Al-Shabaab ay ku galeen qaybo ka mid ah Soomaali Galbeed. Dowlad deegaanka Soomaalida oo faahfaahin ka bixiyey khasaaraha ay gaarsiiyeen Al-Shabaabka ka dagaalamaya Haluul oo degmada Hargeelle ee gobolka Afdheer ka tirsan. Guddoomiye ku-xigeenkii Golaha Shacabka Soomaaliya Cabdiweli Ibraahim Muudey oo digniin culus u diray dowladda Soomaaliya kaa oo ku aadan xariga Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur. Xamse Cabdi Barre oo codsaday maalmo dheeraad ah in la siiyo si uu u soo saaro golihiisa wasiirada. Iyo Abiy Axmed oo dacwad culus ka gudbinaya Soomaaliya taasi oo ku wajahan Ruushka. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeen aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, gruubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajaynaynaa. Waa maalinimo Axad ah, taariikhduna waxa ay ku astaysan tahay 24-ka bisha Luulyo sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku wajahan yahay dalka Masar, isagoo qayb uga dhigay dowladda Masar booqashadeeda socdaallo isdabajoog ah oo wadamada gobolka uu ku mareeyey toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo ayaa la filayaa inay u socdaalaan dalka Masar, socdaalkaas oo dhowr maalmood qaadan kara. Wararka qaar waxay sheegayaan in madaxweynaha uu ka qaybgalayo xuska maalinta kacaanka dalkaasi ee 1952-dii. Madaxweynaha ayaa shalay dalka dib ugu soo laabtay kadib markii uu dalka Tanzania uga qaybgalay shirka ururka EAC, iyadoo Masar ay ka mid tahay dalalkii markhaatiga u soo diray Soomaaliya xilliyadii adkeed ee ay ku jireen horraan, islamarkaana doonayay in Soomaaliya ay ka gudubto culaysyo badan oo 30-kii sano aynu ka soo gudubnay ay wajahayeen. Sidoo kale Masar waxay ka mid tahay dowladaha martiqaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ka codsaday wixii ka dambeeyey 15-ka Mey in dalkooda uu soo booqdo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu la kulmo Madaxweyne Cabdilfataax Al Siisi, iyagoo ka wada hadli doona xoojinta xiriirka labada dal iyo sidii ay isaga kaashan lahaayeen arrimaha ammaanka, dhaqaalaha iyo waxbarashada. Dowladda Itoobiya ayaa il gaara ku haysa safarkan xilli uu dagaal dhanka biyaha ah ka dhexeeyo Masar iyo xukuumadda Addis Ababa, waxaana xogtu ay tilmaamaysaa in Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu ku hafto dagaalka u dhexeeya labada dowladood ay Soomaaliya dhibaato xooggan ku noqon karto. Sidoo kale warar soo baxaya oo xasaasi ah ayaa sheegaya, daawadayaal, in Abiy Axmed uu ku dacweynayo Soomaaliya Ruushka. Wararka laga helayo dalka Itoobiya ayaa sheegaya in Talaadada isbuucan uu tegi doono halkaasi wafdi heerkiisu sareeya oo ka socda dalka Ruushka, iyadoo shaki uu ka taagan yahay ujeeddada ay u imaanayaan halkaasi. Akhbaaraadka aan helnay ayaa tilmaamaya in wasiirka arrimaha dibadda Ruushka Sergey Lavrov uu tegi doono Addis Ababa si uu la kulmo madaxda dalkaasi. Waxaa dib loo eegi doonaa dhaqangelinta heshiisyo la galay 4 sano ka hor 2018-kii, iyadoo si toosa aan loo ogeyn waxay ahaayeen heshiisyadaasi. Ruushka ayaa doonaya inay galaan god kasta oo Maraykanka saameyn uu ku leeyahay, waxayna xilligan doonayaan inay usoo jihaystaan dhinaca qaaradda Afrika. Abiy Axmed ayaa Sergey Lavrov kala hadli doona si gaara arrimo uu u arkayo inay culays ku yihiin, sida dalalka dariskala ah ee Soomaaliya iyo Jabuuti oo xilligan khatar uu kala kulmi karo, maadaama xukunkii isaga saaxiibka uu la ahaa ee Farmaajo meesha laga saaray. Arrintaas waxaa loo malaynayaa in laba ujeedo laga yeelan karo: in Soomaaliya iyo Itoobiya laysku soo dhoweeyo, iyo sidoo kale Jabuuti, iyo in Ruushka awood uu u adeegsado dhinaca dowladda Jabuuti, maadaama Soomaaliya xilligan aysan dhisnayn oo aysan waqti badan ku bixinayn dowladda Itoobiya. Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisan Masar ayaa loo arkaa inuu yahay mid xilligan Ku soo aaday xilli xasaasi ah oo Itoobiya cabsi xooggan ay ka qabto Soomaaliya. Dowlad deegaanka Soomaalida hoggaankooda waxaa faahfaahin ay ka bixiyeen dagaalka ay kula jiraan ururka Al-Shabaab. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ku dhawaaqay in guud ahaan lasoo afjaray howlgal dhowr maalmood socday oo ka dhan ahaa duulaankii ay Arbacadii kooxda Al-Shabaab ku galeen gudaha dowlad deegaanka, iyadoo dagaalka uu sababay dhimashada in ka badan 100 ruux oo labada dhinac ah. Golaha ammaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa iclaamiyey soo afjaridda howlgalkan, waxayna sheegeen in kooxda lagu hareereeyey aagga Haluul, halkaas oo lagu dilay dhammaan kooxdii Al-Shabaabka ahayd ee xadka kasoo gudubtay, marka laga reebo tiro yar ay yidhaahdeen oo gacanta lagu dhigay iyagoo nool. Warka ka soo baxay golaha ammaanka ee dowlad deegaanka ayaa lagu yidhi: argagixisada naflacaariga ah ee Al-Shabaab iyagoo aan gaarin halkii ay u socdeen ayaa waxaa laga gubay 13 baabuur oo ay wateen, waxaana laga qabtay dhammaanba hub, isgaarsiin iyo agabkii ay wateen. Golaha ammaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida waxa ay ujeedka duulaanka Shabaab ku sheegeen in qorshahoodu uu ahaa inay galaan deegaanka Oromiya, iyagoo raba in ay sii maraan degmada Ceelkari oo ay ku biiraan kooxda Shane. Afhayeenka militariga Al-Shabaab Cabdulcasiis Abu Muscab ayaa horey u sheegay in dagaalyahanada Al-Shabaab ay qabsadeen Yeed Aato, islamarkaana ay dileen 87 askari oo Liyu Boolis ah. Al-Shabaab ayaa sidoo kale soo bandhigay sawirro ay ku sheegeen khasaaraha dagaalka. Hase ahaatee, waxaa lagu hareereysnaa maalmihii aynu kasoo gudubnay Shabaabkii gudaha u galay dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba isla wararka dagaalkaas la xiriira ayaynu ku guda jirnaaye, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa xog layaab leh ka bixiyey khatarta ururka Al-Shabaab xilligan ay gelin karaan Soomaaliya, isagoo fariin u diray dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Agaasimihii hore ee hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ku sugan dalka Turkiga ayaa waxa uu soo diray fariin culus oo ku socota madaxda qaranka ee xilligan hoggaanka Soomaaliya haysa. Fahad ayaa qormada uu soo diray oo ay warbaahinta heleen waxay u muuqatay mid uu kaga digayo dowladda federaalka in la sahalsado duulaanka ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen Itoobiya, iyagoo ka gudbay xadka gobolka Bakool ee Soomaaliya iyo Itoobiya ay wadaagaan. Fahad ayaa soo jeediyey in khatar amni oo xoog badan ay abuuri karto tallaabada ay argagixisadu qaadeen ee ay xadka Itoobiya u gudbeen, iyagoo ku baaqay in degdeg loo soo dhiso. Waxaana uu ku baaqay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir in degdeg loo soo dhiso, wuxuuna tilmaamay ururka Al-Shabaab inay yihiin urur xilligan muujinaya awood dheeraad ah oo ay xitaa qalqal ku gelin karaan madaxda qaranka. Waxaa kale uu soo jeediyey in golaha wadatashiga qaran ay degdeg arrintan shir uga yeeshaan si looga hortago weeraro abaabulan oo Al-Shabaab ay soo qaadi karaan. Shan qodob oo uu soo jeediyey Fahad Yaasiin ayaa qaybta u dambeysa waxa uu ka digay in Masar oo lasoo dhaweystaa ay dhaawici karto xilligan dalka, islamarkaana waxa uu tilmaamay in ay kala dili karto Soomaaliya iyo Itoobiya, isagoo sheegay in xilligan loo baahan yahay dowladda federaalka Soomaaliya inay qaado tallaabo kasta oo macquul ka dhigaysa iskaashi amni oo dhex mara Soomaaliya iyo dalalka saaxiibada la ah oo Itoobiya qayb ay ka tahay. Ugu dambeyntiina, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu dalbaday maalmo dheeraad ah si uu usoo dhiso xukuumad cusub. Ilo wareetyo kala duwan ayaa sheegaya in Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu codsan rabo 10 maalmood oo dheeraad ah si loo siiyo fursad uu ku kala saaro ragga qaar ee xilalka uu dhiibayo. Kulan xalay dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha golaha shacabkana uu goobjoog ka ahaa, ayaa waxaa lagu shaaciyey in xilligan muhiimad gaara ay u leedahay ra'iisul wasaaraha in waqti dheeraad ah la siiyo. Waxaana wararka soo baxaya ay tilmaamayaan in Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu yidhi: weli waxaan wadaa wadatashiyo, waxaana u baahanahay waqti dheeraada in lay siiyo, taasi ayaa aniga wax badan ii taraysa. Waxaana madaxweynaha uu sheegay in uu tixgelinayo codsiga ra'iisul wasaaraha, islamarkaana uusan wax walwal ah ka qabin xilligan in Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre la siiyo maalmo dheeraada si uu waajibaadkiisa u guto. Hase ahaatee, curfiga siyaasadda Soomaaliya marka la eego, 30 maalmood ayuu xaq u lahaa ra'iisul wasaaraha inuu kusoo dhiso xukuumad cusub, hase ahaatee hadda waxaa muuqanaysa in 30-kaas maalmood la isla dhaafay oo xitaa tiro 40 la dhaafay, islamarkaana ay sii socdaan dadaalada uu ku doonayo inuu kusoo dhiso xukuumad cusub. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka. Hage Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay lasii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanideen.